Maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle soo gaaray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wasiirka wasaaradda isboortiska dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Caynte oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey xubno ka socda madaxtooyada dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayagoo u socdaan ujeedo kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras.
Waxaa aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweyno garoonka Maxamed Dheere ee degmada Jowhar madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Masar Cali Shiine oo in muddo amowgaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta uu joogo inuu wax badan uu qaban doono, soo wasiirka sheegay warbixinta guud waxaa sheegay wasiirka. Anoo ku hadlaa ururka kubadda cagta Hirshabeelle, mun madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadaadii, kusoo dhawaaw gurigaadii, kusoo dhawaaw magaaladaadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu ilaa yaraa garoonkii aad taqaaneen mar walba la isku caynay inaan insha Allah soo caalami ah inaan heli doono.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay wasiirka wasaaradda isboortiska dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Caynte.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan caasimadda dowladda Hirshabelle kusoo dhaweyno guddoomiyaha ama madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiye Cali, iyo wafdiga la socdo maanta booqasho ku yimid caasimadda. Safarka guddoomiyaha ama madaxweynaha waa dhowr waxyaabood uu daaran yahay, ay ugu horeyso ka qaybgalka sanad guurada dowladda Hirshabelle, sidoo kale shaqooyin u gaar ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ama kan xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle oo ah doorashadii xiriirka kubadda cagta ah. Sidoo kale sanadkan iyo qorshaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ah fursadaha garoomada kubadda cagta ee laga dhisayo dalka in caasimadda Jowhar ay sanadkan ay ka mid tahay dadka nasiibka u helay inay, maxaa la yirahdaa, ka qayb noqdaan. Marka guddoomiye ama madaxweyne Cali, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay kusoo dhawow caasimadda Jowhar, kusoo dhawow. Aad guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwan aad ku tegaysay inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad halkana halkaada kasii wadato, aadan kusoo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, saaxiibkay Caynte, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xamed Jaras, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeelle Dhexe Xasan Yare, xubin ka tirsan golaha deegaanka Xaaji Madiino, Abwaan Garaad oo safarkeena ka mid ahay, iyo dhammaan asxaabta, duhur wanaagsan. Ugu horreyn waxaan ku faraxsanaa marka horta inaan halkan aan u imaado dhowr ajande oo is wata sida uu sheegay wasiirku. Insha Allah waxaan rabnaa inaan horta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta isku duuban inaan sameyno doorashadii ururka kubadda cagta Hirshabelle, in aan garoonkii Shongole oo aan rabno sanadkan haddii la yidhaahdo inaan caws la dhigo, shaqadiisa aan qabanno, iyo inaan ka qayb galno sanad guurada Hirshabelle. Cali Guudlaawe nagu marti qaaday. Aadaan ugu faraxsanaa marka inaan intaan imaado, waqti dheer ay ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha aan joogno inaan ka faa'iidaysano oo wax badan oo wax u taraya kubadda cagta Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya dhamma inaan halka qaban doono. Dadka maanta oo dhan meeshaan nagu sugaayana waxaan uga mahad celinayaa siday noo sugaayeen agaasime Shuuriya iyo asxaabtiisa. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarano waqtiga oo aad u dheeraaday. Waxaan leenahay raalli ha laga ahaado waqtiga qorsho ahay, waqti ka dambaan nimiday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan halkaan nimaadno. Wasiir Caynte waa nin dhalinyar oo ambition leh, dhowr garoon hadda soo qabtay. Wuxuu rabaa aniga iyo asaga iyo Jarasba waxaa iyo macal madaxweynaha Hirshabelle waxaan rabnaa in laga iska tagno, ummaddana wax u qabanno. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan hal ujeedo u wada soconno. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaantoodna aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu waqtigan noqodkiisa kale in garoon qurux badan oo ciyaaraha gudaha iyo dibaddaba lagu cayri karo in halkaan ka hirgelino. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Somali Cable TV.
Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.